Muuse Biixi weeye waxaan meesha dhoon.
Muuqaalada idiin muuqanaya waxa aan duubnay goor duhur ah, waana maantay oo aynu tagnay saldhiggii shalay lagala wareegay Isaaqa ama Soomaalidiidka argagixisada ah ee Maraaga. Saldhigga Maraaga wuxuu ahaa isbeyska ugu weyn ee Somaliland ay ka difaaci jirtay godka Gooja Cadde, waana midka keenay in shalay la wareegistii ciidamada SSC dagaalka ay ku qabsadeen saldhiggaasi ay soo tuuri waayaan madaafiic, sidoo kalena maanta iyaga madaafiic loo qaybiyo jawaabna ay bixin waayaan. Waxaana dhiman kuruqaansiga iyo istaraatiijiyada dagaal ee lagu gelayo Gooja Cadde. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa tirada meydad aad u fara badan oo Soomaalidiidku ka carareen oo uu cunayo waraabe ama sida oo kale markaasi Cali Harti. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa saraakiil caan ah oo loogu aaray Allaha u naxariistee Shahiid Abwaan Jaamac Kadiye iyo cusbitaalada Hargeysa iyo Burco oo baroorta iyo oohintu xilligan ay isqabsatay. Haddaba dhammaantiin si degan u daawada muuqaalkan, xogtan ayaad ku dhammaysan doortaan dhammaan qaabkii saldhiggan istaraatiijiga ah ee Maraaga ay ciidamada SSC gacanta ugu dhigeen iyo sidoo kale cabsida xilligan ka taagan Gooja Cadde iyo kala cararka baahsan ee halkaasi ka jira iyo tirada meydadka aan dul tagnay maantay ee uu waraabuhu ku casheeyey xalay. Dhammaantiin muuqaalkan sii shargareeya, dhammaantiinna inoo laygareeya, Darwiish TV na subscribe saarta, gambeelkana ku furta. Kuma mahadsanadeen. Ragow kibirka waa lagu kufaa ee kaa ha la ogaado. Somaliland 7 bilood kahor waxa ay ku sugnaayeen Gorowa afaafkeeda, gaar ahaan geedka Yuucada oo ay markaasi imaan jireen oo askartoodu ay qaadka kasoo guran jireen. Somaliland muddada 7da bilood ah ka hor waxay aaminsanaayeen in awoodda beesha Isaaq ay halkaasi kusoo gaareen, balse xaqiiqada waxay ahayd in dadka deegaanku ay halkan keeneen. Ugu dambeyn Soomaalidiidka waxaa la isugu geeyay Gooja Cadde oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey madaafiic kasoo tuurayeen, halkaasoo ay ku laayeen haldoorkii magaalada oo uu ka mid yahay Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye. Dagaalkii shalay wuxuu ahaa mid aad loo soo qabanqaabiyo oo ciidamada SSC ay ku galeen qaab istaraatiijiyad milatari oo xeelo dagaal ah, taas oo keentay in khasaaraha ciidanka SSC uu ka yaraado dhammaan dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood oo qaarkood uu ka kululaa dagaalkani. Sidoo kalena tirada dhimashada iyo dhaawaca aad loo yareeyey shalay, halka Soomaalidiidkana jab baaxadla la gaarsiiyey. Saldhiggan Maraaga ayaa ka mid a goobaha ay Somaliland ay ku adkeyn jirtay ama ay ku adkaan jirtay, mar walbana ay difaacan jirtay, balse shalay ayaa laga faramaroojiyey, waxaana goobtan ay uga carareen tirada meydad aad u fara badan oo ay ku jiraan saraakiil caana, kuwaas oo loogu aarguday ama loogu aaray Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye. Waxaa ka mid a taliyihii hogaanka iyo saadka ee ciidanka Somaliland Maxamed Khadar Khayre, isaga oo ninkan la sheegay inuu kasoo jeedo beesha Habar Awal, gaar ahaan jufada Muuse Biixi, waxaana goobtan uu yaalaa meydkiisa, waana ninka sawirkiisu halkaani idinkaga muuqdo. Wuxuu ahaa jenaraal kasaadka iyo sidoo kale hogaaminta ciidanka Somaliland. Mar dhexena waxaa loo soo bedelay taliyaha hogaaminta qeybta galbeed iyo markii dambena waxaa laga dhigay taliyihii bariga Maraaga ciidamadiisu, waana ciidankii shalay lagu jebiyey sargaalkii hogaaminayay. Waxaa ka mid ah saraakiil kale oo Habar Awal, Habar Jecla ah, sidoo kalena iyaguna dhowr ah, kuwaas oo shalay la qaarijiyey. Haddaba halkan waxaa idinkula wadaagi doonaa muuqaalada muujinaya waraabaha oo ka hirqaday, sidoo kalena markaasi ku casheeyey meydka argagixisada Soomaalidiidka ah, iyada oo aynu dul tagnay dhalinyaro yaryar oo waraabuhu ku casheeyay meydkooda. Xogaha aan helnay waxay xaqiijinayaan in tiro aad u fara badan oo dhaawacyo ah shalay la gaarsiiyey magaalada Oog, iyadoo looga sii gudbiyey Burco. Sidoo kalena meydad aad u fara badan ayaa la gaarsiiyey magaalada Oog. Haddaba Soomaalidiidka shalay jab xoogan ayaa gaaray, waxaana ka mid a in jidka loo gaday meydad iyo dhaawacyo ay wateen, waxaana ay ina Cambaashe sababta ay markaasi u taageersan yihiin ama ay xilligan u wataan ay tahay inuu yahay qofka keliya ee dhulkan kala yaqaana, sidoo kalena gudbinaya meydadka iyo dhaawacyada Somaliland. Sidoo kalena ina Cambaashe waa sargaalka soo gudbinaya hubka rasaasta, isaga oo markaasina kusoo daray kooxo kale oo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda dadka deegaanka, kuwaas oo uu mushahar siiyo. Haddaba argagixisada Soomaalidiidka ah shalay dhaawacyadoodii iyo meydadkoodii ayaa ku qurmay goobtan, waana go'doomintii lagu sameeyey wadada, taas oo keentay in xilli dambe ee xalay Mahad Cambaashe iyo kooxo uu hogaaminayo ay gudbiyeen, sidoo kalena wadooyin kale oo ay aada u yaqaanaan ay ku gudbiyeen meydka iyo dhaawacyada. Balse ciidamada SSC sirdoonkooda oo xogtan helay ayaa sheegay in dhammaan wadooyinkaasina la xirayo, sidoo kalena la go'doominayo. Haddaba Tirada meydadka aan dul tagnay maanta waxa ay kor u dhaafayaan ku dhowaad 50meeyo ay goobahan isuga tageen. Meydadkan waxaa ku jiray dhaawacyo fudud oo qaarkood ay dhammaystireen ciidamada SSC, waxaana ciidanka SSC ay shaaciyeen in nin dambe oo dhaawac oo kasoo jeeda beesha Isaaq aan la cafin doonin oo la qaarajin doonin. Dhurwaaga oo ah xayawaan halis ah ayaa goobtan ku sugan, sidoo kalena si aad loo yaqaano uga hirqaday, waana midda keentay in Soomaalidiidka dagaalkii shalay ay ceebi ka raacday oo lagala wareego saldhiggii ugu muhiimsanaa ee Maraaga. Haddaba dhacdooyin naadir ah ayaa laga soo tabinayaa halkaasi, waana midda keenaysa in baktigoodii iyo meydadkii ay ka carareenba la isugu geeya halkaasi oo qeybihii dambe ee maantay qaarkood la gubay. Soomaalidiidka waxaa laga qaadayaa xanuuno halis ah, maadaama askartoodu aysan salaada tukan, sidoo kalena markaasi ay cabaan khamriga iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha kale ee maandooriyaha ah. Sababta la yaabka lehna waxa ay tahay in askartoodu ay durbadiiba soo urayaan oo markaasi xataa iyagoo aan weli doorsoomin markii xabaddu saas ugu dhacdo uu dixiri ka dhalanayo, taas oo waraabuhuna uu jecel yahay bakhtiga aadka u qurmay. Waana tirada meydadkooda oo sii badanaya, sidoo kalena marba marka ka dambeysa markaasi iyagoo calankooda uu gacanta ugu xiran yahay ciidamada SSC ay markaasi ku qaarijinayaan furimaha dagaalka. Haddaba Soomaalidiidka argagixisada ah waxaa keliya ee xilligan isugu kaaya haray waa Gooja Cadde iyo in lagu ruqaansado oo la socdo inta kale ee deegaanada SSC ciidamadoodu ay ka harsan yihiin, waana midda lagu taamayo. Saldhigga weyn ee Gooja Caddena waa midka keliya ee Soomaalidiidku xilligan ay ku tashanayaan, sidoo kalena ay naf iyo maalba duldhigayaan inay difaacdaan, waana meesha keliya ay Soomaalidiidku xilligan kaga harsan yihiin agagaarka magaalada Laascaanood. Waxaana lala wareegay boosishinkii ama saldhiggii ugu weynaa ee Soomaalidiidku ay hubka iyo madaafiicda kasoo gami jireen. Isku soo wada duuba, dhurwaaga ayaa ku cashaynaya, sidoo kalena waraabaha ayaa ka dhargaya dhammaan xoolihii iyo sidoo kale wax walba oo kooxaha argagixisada ah ee Soomaalidiidka ah ay halkan soo tubeen. Hubka iyo saanada ciidanna waa la qaniimaystay, tiro maxaabiis ahna waa jiraan, balse ciidanka SSC ayaa maxaabiistaasi u wareejiyey garaadada, iyada oo la filayo in xabsi lagu tuuro, maadaama markaasi maxaabiisteennu ay ka qaalisan yihiin kuwooda. Waxaana kuwan argagixisada ah markaasi la geeyey markaasi jeelasha loo gudbinaya jeelal ku yaala magaalada Laascaanood, waxaana qaalisan maxaabiista beesha Harti ee bilowgii dagaalka lagu qabtay. Mar dambena ma aysan dhicin in Soomaalidiidku ay askari nool oo Harti ah ay gacanta ku dhigaan. Nin walbana si nafhornimo ah ayuu u dagaalamayay, waana midda keentay in Soomaalidiidka ay cabsi weyn soo wajahdo.
Dimadii gacantay ku haystaan, hantuu midimadii gacantay ku haystaan. Mahad waagta Eebe soo hooya guushi, mahad waagta Eebe soo hooya guushi. Ha noolaato SSC, ha noolaato SSC, ha hungoobo cadowgeedu, nacaskeedu ha ka suulo, ha hungoobo cadowgeedu, nacaskeedu ha ka suulo.
Hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay SSC.
Ha ku lumin, ha lugo'in halkay gaadhay, ha ka oyin haybadeeda, ha hinaasin hambalyee, runta u hur, runta u hur, ha hor joogsan, ha halaagmin, hil weeye yuu ku qaadin. Halgankii Daraawiishta waa halkiisii, halgankii Daraawiishta waa halkiisii,